Kulan lagaga hadlayay sidii dib loogu soo celin lahaa seerayaashii gobolka Togdheer, islamarkaana looga faa'iidaysan lahaa biyaha qulqulaya oo loogu samayn lahaa biyo xidheeno xooluhu ka cabaan, oo ay ka soo qayb galeen 25 xubnood oo ka kala socda hay-adaha dowladda, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Togdheer, ayaa maanta ka furmay Hotel Golis ee magaalada Burco. Kulankan oo socon doona muddo 3 cishaa ayaa waxaa furay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga, Maxamed Faarax.
Maanta halkan waxaan doonayaa laba qodob inaan ka hadlo. Mid waxa weeye seerayaashii dalka oo badankoodii dad shiciba ay gacanta ay u galeen iyo sidii ay wax uga qaban lahaayeen, maadaama ay tallaabo u horeysa ay ku habboon tahay inay degmadu arrinkaasi ka taagay ay wax ka qabato. Qodobka labaad waxa weeye arrinkan maanta suunimo ah, sidii biyihii dalka soconayeyna bal wasaaraddu inuu nabaad guurkii wax ka soo noqdaan, in loo sameeyo bandhis amba loo sameeyo moosas iyo in la sameeyo balliga ay ka cabi lahaayeen xoolaha iyo dadkuba. Arrinkaa waxay naga caawiyey wasaaradda UNDP ayaa gacanta ku haya, inaga xaggeena gacanta ku haya, lakiin waxaa maalgeliyey hay-ad Norway ayaa maalgeli, dowladda Norway ayaa maalgelisay.
Waxaa kale oo iyaguna furitaankii kulankaasi ka hadlay badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada iyo maamulaha wasaaradda deegaanka ee degmada Burco.
Anaguna ka maamul gobol ahaan waanu taageeraynaa, hiil iyo hooba waanu isla garab taagaynaa, sababtoo ah marka biyaha la xidho, seeri la sameeyo, waktiga jilicsan, waktiga adag neefka jilicsan baa ku badbaadaya. Waa kayd ummaddu ay leedahay.
Annagoo ah golo deegaan oo cusub oo dee dhowaan lasoo doortay, waxaanu taageeraynaa, ka qayb qaadanaynaa wixii awoodayada ah, wax allaala wixii seerihii la yaqaanay ee daaqsinka ahaa, wax allaala wixii lagu soo celinayo.
Ujeeddadaynu isugu nimi ee loo qabanayo tababarkan waa tababar 3 cashuu socon doonaa. Waxaa lagaga hadli doonaa saddexdaa casho bal wixii deegaamadiinii ku saabsan iyo wixii isbeddelkaa cimilada ku saabsanba in si dheer oo qoto dheer looga hadlo. Wixii la hayo ee fekerahee halkan lagu soo diyaariyey wasaaradda deegaanka iyo qolada UNDP, hay-adda UNDP ee hawsha nala wadaa ay soo diyaariyeenna in laydiin soo gudbiyo, idina wixii aa haysaan aa soo gudbisa.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga ee Somaliland, ayna maalgelisay hay'adda UNDP, ayaa noqonaya kii labaad ee noociisa ee lagu qabto magaalada Burco. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.